Uu inoo warbixiyey xogayuhu shaqada meesha ka dhacday, ee shaqada meesha ka qabsoontay iyo intay leegtahay baaxaddeedu. 1900 oo load, maxaan jeedaa 900 iyo dhowr iyo 30 load oo noqonaya baabuurta waaweyn Sinotruk, marka si kale loogu dhufta noqon divided by four noqonaya. Marka loadkii caadiga loo xisaabiyo, waxa weeyaan waa wax kheyr caadiya. Waxaana waxa keenay musiibadii meesha ka dhacday. Tacab xoog leh ayaa meesha la geliyey, oo weliba si dhaqsaana waa loogu dhaqsaday. Aad iyo aad, aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan tiimkii meesha ka shaqaynayey ee macadaadka kala duwan watay, gacanyarayaashoodii, shaqaalihii caafimaadka ka qaybgeliyey, ciidankii booliska iyo dhammaan hawshay howlwadeenadii ka shaqaynayey suuqan Waaheen oo gubtay. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nin kastaaba abaalkiisa wuxuu ka heli doonaa xagga Ilaahay. Wuxuu u shaqaynayay dalkiisii iyo dadkiisii. Markaa dhammaanteed way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa ganacsadii ka soo qayb gashay, qalabkooda ka soo qayb galay nadiifinta suuqan. Iyagana aad baa u mahadsan yihiin. Shaqadiina inagamay dhammaanin. Muddada 9-ka maalmood shaqada aynu qabannay, waxaa inoo hadhay shaqo tobankeed iyo boqolkeedba ka sii badan oo suuqa oo dhan oo dusan, oo in dib haddana dib loo habeeyo, oo wixii aan dhismina meesha laga saaro, wixii maxaa ahayde ribeedho baahan la ribeedhin gareeyo ayaa maxaa ahayde inoo taalla. Shaqadii waa imkumaynu bilownay, waa bilowgii horreeyey, laakiin culayskii si aynu u dhex marno oo caafimaad ahaan iyo maxaa ahayde dariiq ahaan aynu u dhex marno baynu bannaynay, laakiin shaqadii weli way harsantay intii badnayd. Markaa insha Allah idana waxaan rajeynayaa phase-ka labaadna sida ugu dhaqsaha badan dhowrka cisho soo socda ayaa la bilaabi doonaa. Waxaana inuu kalifaya dee dadkii meeshan degenaa meel ay degaan ma haystaan. Sidaa awgeed baa inuu kalifaysa inaynu habeen iyo maalinba shaqayno oo habeen iyo maalinba lasoo jeedo. Waana amarka madaxweynuhu bixiyey, siduu sheegay madaxweynuhu uu guddida ugu magacaabay kuna amray inay habeen iyo maalinba shaqeeyaan, sida ugu dhaqsaha badan hawshaa loo soo afjaro. Insha Allah iyagana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan ba hawshaasi inoogu bilaabaysa haddii la yidhaahdo. Waanay socotaa. Qola tiimam dhisaynkii wada iyo naqshadihii wada, tiimam maxaa ahaydey dumintii sidii loo dumin lahaa kuwan kale hawsheedii diyaarinaya. Aduu hawsha ballaaran tahay, waana inaga soo afgoy doonta haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin maamulka dowladda hoose, maayirkeeda hogaaminayo, oo shaqada inta ugu badan nimanka lahaa ah, kuna filan inay qaban karaan. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin, waananu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii dambana kolley sidaynu u qaybsanno hawsheeda waynu bilaabi doonaa, waananu qaybsan doonaa. Dhammaantiinmana waa mahadsantihiin, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.